Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dilahaantiinba akhyaarta sida tooskaa noola socotay, halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Soo dhowaada. Dagaalada u dhexeeya ciidamada militariga ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale jabhadda ka dagaalanta gudaha deegaanka Axmaarada ee loo yaqaano Faana ayaa waxa ay marayaan meel xasaasi ah, iyadoo markaasi magaalooyin muhiim ah oo dhowra ay gacanta u galeen jabhadda Faano, sidoo kalena looga awood roonaaday ciidamadii militariga ahaa ee halkaasi ku sugnaa. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa inay markaan adeegsanayaan diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo sidoo kale kuwa aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano, kuwaasoo sameynaya duqeymo kala gedisan oo u geysanayaan jabhadda Faano iyo sidoo kale hoggaankooda oo ku sii siqaya magaalooyinka waaweyn ee dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Axmaarada, iyadoona inta badan gobolka Wallo ay soo qabsadeen ciidamada jabhadda Faano oo dagaal adag markaasi kula jira ciidamada dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyo Abiy Axmed. Hadda wararkana soo gaaraya waxa ay sheegayaan in magaalada istaraatiijiga ah oo isu socodka dalkaasi Itoobiya gobolladiisa kala gedisan ee dhinaca galbeed ay gacanta ku dhigeen, taasoo lagu magacaabo magaalada Gashana oo ka mid a magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Axmaarada. Magaaladan ayaa waxaa lagu xusuustaa inay ahayd meel muhiim u ah dagaaladii waqooyiga Itoobiya ka socday xilligii ay TPLF iyo ciidamada militariga ee dalkaasi ay gudaha deegaanka Tigrayga ku dagaalameen. TPLF markii ay ka soo bixisay ciidamadii Itoobiya gudaha deegaankooda oo ay u soo gudbeen dhinaca deegaanka Axmaarada, waxay ahayd meelihii muhiimka ahaa ee ay ka qabsatay ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale kuwii deegaanka Axmaarada oo markaasi isku dhafnaa. Magaaladan waxaa la tilmaamay inay tahay magaalo isku xirta gobollada dhexda ama gobollada santarka Itoobiya ku yaala, kuwaas oo la tilmaamay inay yihiin waddo markaasi isku xirta dhaqaalaha iyo isu socodka kala gedisan. Magaaladan Gashana waxaa loo aadaa ama gawaarida ka baxdaa waxay aadaan meel wax yar u jirta magaalo ku taallo oo weyn oo taasoo lagu magacaabo magaalada Dabrataabuur, oo iyaduna waddada ka baxday ay toos Addis Ababana u tagto, sidoo kalena ay toos u tagto magaalada Bahardhaar oo xarun u ah dalka deegaanka Axmaarada. Marka magaaladan cidda haysata waxaa la tilmaamay inay tahay meel ay difaac ka geli karaan oo ay markaasi kagana duuli karaan magaalada Dabrataabuur oo ku taalla santarka Itoobiya, iskuna xirta gobollada waaweyn ee deegaanka Axmaarada, kan Oromada iyo magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Cidda magaalada Gashana haysata ayaa dabcan waxaa la tilmaamay inay tahay cidda markaasi ku awood badan waddada weyn ee isku xirta dalka Itoobiya, gaar ahaan dhinaca galbeed ee deegaanka Axmaarada, kan Tigreega iyo sidoo kale xuduudda waddanka Itoobiya uu la wadaago dalka Suudaan. Dhinaca kale waxaa la tilmaamay magaaladan inay muhiim u tahay dadka doonaya inay qabsadaan ama qofka gacanta ku haynaya magaalada taariikhiga ah ee Laalibala, taasoo iyaduna ah magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada ku yaala oo ay jabhadda Faano markaasi doonaysa inay gacanta ku dhigto. Si guudba magaalada Gashana waa magaalo istaraatiiji ah oo muhiim u ah deegaanka Axmaarada. Cidda markaasi gacanta ugu jirtana waxay awood u leedahay inay weerar ku qaado magaalada Laalibala, magaalada Dabrataabuur, Bahardhaar ay jidka ka xirto, Addis Ababa ay dhinac ka xirto, sidoo kalena magaalooyinka kale ee gobolka Tigreega baabuurta iyo sidoo kale gawaarida xamuulka qaada ee markaasi halkaasi aadaya iyadana ay dhexda u galaan. Waa magaalo cidda haysata lagu tilmaamay inay tahay inay joogto meel guul uu u qalanta, maadaama afarta jihaba ay ka weerari karto markaasi dowladda deegaanka Axmaarada iyo sidoo kale ciidamada militariga ee dalka Itoobiya. Haddaba saaxiibayaal, barnaamijkeennan kooban waxaan kula wadaagi doonaa dagaalada ka socda deegaanka Axmaarada ee istaraatiijiyadda markaasi ay jabhadda Faano u dagaalgalayso, ciidamada militariga ee dalka Itoobiya oo saaka la arkayey iyagoo baabuurtooda xamuulka qaada iyo sidoo kale ciidamo tirabeel ah ay ka soo baxeen magaalada Bahardhaar ee caasimadda waa deegaanka Axmaarada, kuwaasoo kusii jeeda magaalada Gashana iyo sidoo kale magaalada Dabrataabuur oo ay doonayaan markaasi inay kula dagaalamaan jabhadda Faano. Muuqaalada laga faafiyey baraha bulshada oo ciidamada oo socdo kolonyo kolonyo u dareerayana laga duubay ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Itoobiya ayaana dhowaan waxay ku eedeysay TPLF iyo sidoo kale Eritrea inay jabhadda Faano gacansaar la leeyihiin oo ay ciidamo iyo sidoo kale saanad military ugu deeqeen. Arrintaasi ayaana waxay u muuqataa in dagaalku markaasi uu yeelan karo saddex jiho oo isku dhinaca iyo dowladda Itoobiya ee Abiy Axmed oo hal gees noqon karta. Saaxiibayaal, soo dhowaada, Magan Media ayaad iga daawanaysaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan kusoo bir YouTube-keenna oo subscribe samee, sidoo kalena muuqaalkan like garee, saaxiibadaana la sii wadaag si uu meel dheer u gaaro.
Adiguna rukumo oo la soco warbixinada kala gedisan ee aanu halkan sida maalinlaha, saaxiibayaal, ugu soo gudbinno. Haddii aynu ku bilowno gudaha deegaanka Axmaarada, toddobaadadii lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay dagaallo qaraar, kuwaasoo markaasi isugu jiray kuwa ay jabhadda Faano ku qabsanaysay deegaano iyo sidoo kale kuwa ay ku difaacanaysay magaalooyin ay hore u qabsadeen. Ciidamada jabhadda Faano ayaa markan la tilmaamay inay la wareegeen magaalada Gashana, taasoo ah magaalo istaraatiiji ah oo ku taalla bartamaha deegaanka Tigreyga, sidoo kalena kala qaybisa ama isku xirta gobollada ee dalkaasi Itoobiya ee galbeedka xiga markii caasimadda Addis Ababa dhinaca galbeed looga baxo. Warbaahinta lagu magacaabo Ethio News ayaa waxa ay soo xigatay ilawareedyo dadka deegaanka ah, kuwaasoo tilmaamay in jabhadda Faano ay xalay sakdii dhexe la wareegtay magaalada lagu magacaabo Geshana, taasoo ciidamadu hadda ay gacanta ku dhigeen. Waana magaalo istaraatiiji ayaa la yidhi, kadib markii ay go'doomiyeen saacado badan. Magaaladan ayay ciidamada jabhadda Faano waxay ugu suurto gashay inay u qabsadaan. Horay ayay jidgooyooyin kala gedisan ugu sameeyeen, afarta dhinac ayayna ka istaageen. Waxay kala xidheen gurmadkii ciidamada difaaca qaranka Itoobiya soo gaari lahaa. Sidaas ayaana waxa ay ku noqotay in ciidamadu ay magaalada iskaga baxaan markii looga awood sheegtay dagaal gudaha magaalada in ka badan 6 saacadood ka socday. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaana la tilmaamay markaasi inay isticmaalayeen diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo sidoo kale diyaaradaha droniska, iyagoona duqeyn ka geysanayay goobaha ay markaas jabhadda Faano ay ku badan tahay. Waxaa la yidhi magaaladan Geeshaana waxa ay ku taallaa jidka isku xira magaalada lagu magacaabo Woldiya iyo sidoo kale magaalada Dabra Taabuur. Sidoo kalena waxay isgoys muhiima u tahay baa la yidhi oo isku xirtaa magaalooyinka lagu kala magacaabo Walda iyo sidoo kale Lalibela oo deegaanka Axmaarada ka tirsan. Oo aad og tihiin, magaalada Waldiya waxay ku taallaa caasimadna u tahay gobolka Wallo oo waqooyi bari deegaanka Axmaarada ku yaala. Debre Taabuurna bartamaha ee deegaanka Axmaarada ayay ku taallaa. Debre Taabuur markii loo fiiriyo magaalooyin kale ee deegaanka Axmaarada ku yaala waa magaalo muhiim ah, maadaama ay tahay jidka keliya ee isku xira caasimadda Bahardar ee deegaanka Axmaarada iyo sidoo kale magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale magaaladan waxaa looga baxaa dhinaca magaalada taariikhiga ah ee Lalibela lagu magacaabo, waana magaalo isku xirta inta badan ee markaasi deegaanada galbeedka Itoobiya dhaca, haddii ay noqoto dhinaca Tigrayga, haddii ay noqoto dhinaca Axmaarada iyo haddii ay noqoto dadka aadaya xuduudda dalka Itoobiya uu la wadaago dalka kale ee Suudaan. Magaalada Dabra Taabuur hadda jabhadda Faano ciidamadoodu waa ay ku dhow yihiin. Haddii ayba Gaashaan qabsadeen, waxaa la leeyahay, ama Gishaana ay qabsadeen, waxaa la leeyahay way ku dhigi karaan gacanta, maadaama labada magaalo aysan saas u kala fogeyn. Dhinaca kale waxaa la yidhi waxaa xusid mudan in dagaaladii ugu cuslaa ee dhex maray ciidamada federaalka Itoobiya iyo sidoo kale kuwa TPLF, dagaalkii bilowday 2020-kii ee socday ilaa iyo 2020-kii, in magaaladaasi ay ahayd xudunta dagaalka, sidoo kalena mar ay gacanta ku dhigtay jabhadda TPLF, taasi oo tilmaamaysa muhiimaddeeda istaraatiijiyadeed ee magaaladan lagu magacaabo Gashaana ay u leedahay dagaalyahanada ka dhaqdhaqaaqa gudaha deegaanka Axmaarada. Fano waa istaraatiijiyad muhiima ayay ku tilmaantay magaaladan inay qabsato, waxayna sheegtay inay markaas u fududaanayso inay ku sii siqaan magaalooyinka waaweyn ee sida Dabra Taabuur iyo Waldiya iyo sidoo kale magaalada Bahardar, magaalada kale ee iyaduna taariikhiga ah ee Gondar lagu magacaabo. Waxay yidhaahdeen magaaladan ciddii ay gacanta ku haysa oo maamusha ayaa dabcan ku awood badnaanaysa ee bartamaha gobolka Axmaarada, waana sababta ay ciidamada dowladdu markaasi u isticmaalayeen inay u adeegsadaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale helikobterta ama diyaaradaha qumaatiga u kaca oo duqeymo ilaa iyo hadda ka wada gudaha magaaladaasi. Ila xogogaal ah oo dadka deegaanka ayaa sheegay in ciidamada dowladdu ay difaacada ku lahaayeen magaaladan, balse ciidamada Faano ayaa ku guulaystay inay jebiyaan difaacoodii oo ay gudaha u galaan magaaladani. Waxay markaasi ilaa wareedyadu ay tilmaamayaan in magaaladan ciidamada dalka Itoobiya ay ku lahaayeen fadhiisin muhiima. Haddii markaa ay Gashaana marka u gashay jabhadda Faano, meeshaas waxaa ka muuqata awoodda ay jabhadda Faano ku leedahay gudaha deegaanka Axmaarada. Gashaana oo meel istaraatiiji u ah, ciidamada Itoobiyana ay fadhiisin weyn ku lahaayeen, haddiiba ay jabhadda Faano xaafadaheedu maanta ay gacanta ku wada hayso, waxay muuqata in jabhaddu ay aad u adag tahay markaasi, sidoo kalena hub aad u tiro badan oo awood leh ay haystaan ciidamadii ay dowladdu saanada military, diyaaradahan duuliyaha lahayn, kuwa qumaatiga u kaca, kaarayaasha, beebayaasha iyo adiga guud ahaanba hubka noocyadiisa kala gedisan ee Itoobiya haysato loo isticmaalayay, Faano ayaa gacanta ku haysa. Waana wax kale oo muujinaya in Itoobiya markaasi ay u muuqato inay gacanteedu ay ka bixi karto guud ahaanba deegaanka gobolka Axmaarada.
Warbixintan ay daawacday warbaahinta lagu magacaabo Ethio News oo ka faallootay arrimaha ee gudaha ee dalka Etoobiya ayaa intaasi ku dartay in ciidamada dowladda Etoobiya ay si weyn u adeegsadeen gaadiidka dagaalka oo culus iyo sidoo kale diyaaradaha duqaymaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano si ay gacanta ugu hayaan magaaladan, balse ugu dambayntii ciidamada jabhadda Faano ayaa markaasi la wareegay magaalada kadib dagaal saacado badan socday, taasi oo muujinaysa awoodda ay jabhadda Faano markaasi gobolka ku leedahay. Ciidamada Faano ayaa dhan kala sheegay inay si buuxda u maamulaan dhammaanba xaafadaha magaalada, iyadoo markaasi ay weli la maqlayo dhawaaqa rasaas joogto joogto ah oo marmar ka dhacaysa xaafadaha kala gedsan, iyadoo markaasi la leeyahay ciidamadii militariga dalka Etoobiya ayaa kala fakaday maadaama ay ku jabeen gudaha magaalada, inba dhinacayay u caratay. Jabhadduna waxay ku ugaarsanaysaa markaasi gudaha deegaanka xaafadaha kala gedsan ee magaalada Gashana, taasoo tilmaamaysa markaasi inay ciidamada militariga Etoobiya ay markaas jabeen. Lama oga ayaa la yidhi tirada khasaaraha dhabta ah ee labada dhinac soo kala gaaray, mana jirto wax war oo ka soo baxay ciidamada difaaca qaranka Etoobiya oo ay arrintan uga warramayaan, balse warar iyo sidoo kale muuqaallo iyo sawirro lagu baahiyey barta Twitter ee horey Twitter loo odhan jiray haddana lagu magacaabo X waxay muujinayaan meydka iyo sidoo kale ee darxumada ka muuqata ciidamo badan oo dalkaasi Etoobiya ah, kuwaasoo gudaha deegaanka Gashaana lagu laayay, qaarna lagu dhaawacay. Jabhadda Faanana ay markaasi ay baahinaysay muuqaaladaasi. Waa idinla wadaagi lahayn, laakiin aad ayay u fildaran yihiin, lama fiirin karo. Duruuf iyo sidoo kale dhaawacyo jirdil xun ayaa ciidamada markaasi militariga Etoobiya ku yaala. Qofkii laakiin X ama Twitter isticmaalay waa uu raadin karaa, waa uuna arki karaa sawirada ciidamada militariga ee halkaasi lagu xasuuqay. Waxaa la yidhi waxaa la filayaa in ciidamada Faano ay soo saaraan bayaan rasmi ah oo ku saabsan howlgalka magaalada Gashana ay ku qabsadeen. Wararka sheegaya in magaalada la qabsaday waxay yimaadeen un maalin kadib markii magaalada kale ee lagu magacaabo Kone, oo iyaduna ah xarunta magaalada Wadra, ay gacanta u gashay xoogga jabhadda Faano, taasoo iyaduna muujinaysa in markaasi magaalada iyo gobolkaasba ay jabhadda Faano isku ballaarinayso. Iyadoo la eegayo howlgalladii ay Faano ka sameeyeen guud ahaan deegaanka Axmaarada labadii sane ee lasoo dhaafay, waxay inta badan magaalooyin qabsadeen muddo kooban, 1 ama 2 maalmood ayay joogaan, kadibna waa ay ka baxaan. Waxaana arrintaasi ay ku sababeeyeen inay tahay tallaabo ay ku ilaalinayaan shacabka rayidka ah oo lala beegsado duqeymo culus oo ay sameeyaan ciidamada dowladda. Faano waxaa lagu yaqaanaa in magaalada ay qabsato, markay magaalada qabsato wixii huba ee markaasi saldhigyada ciidamada yaalla, haddii ay jiraan maxaabiis iyaga laga qabsaday oo xabsiyada magaalada ku xiran, waxaasoo dhan ayay sii daayaan. Sidoo kale dukumentiyada markaasi ay xafiisyada dowladda uga baahan yihiin ayay horey usii qaataan, waa ayna ka baxeen. Mar afhayeenkoodu uu hadlayna wuxuu ku tilmaamay in arrintaasi u danaynayaan shacabka magaalada ku nool, oo waxay yidhaahdeen haddii annagu iyo hoggaanka iyo ciidamada jabhadda Faano ay gudaha magaalada ay kusii sugnaadaan, waxaa imaanaysa ciidamada Etoobiya inay markaasi cirka magaalada kasoo duqeeyaan oo darowniska iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca markaasi ay isticmaalaan. Waxayna markaasi imaan karta ayay dheheen in dadka rayidka ay wax ku noqdaan. Weli waa jabhad shacabkooda u dagaalamaysa, tilmaamaysana inay markaasi u dhimrinayso si aan shacabka wax loo samaynin. Bannaanka ayay magaalada uga baxaysaa, dhulka buuraleyda ayay ku dhuumanayaan, markaasi khasaaruhu iyaga keligood ayuu ku koobnaanayaa oo dadka markaasi rayidka ah way adkaanaysaa inay dhibaata soo gaadho, maadaama jabhaddii ay bannaanka uga baxday, dowladduna ayba markaas dib ugu soo noqon karto. Laakiin waxaa dowladda jab ku ah in ciidamadoodii militariga ee saldhigyada ku lahaa markaasi la dumiyo, soo kabashadooduna ay wakhti kala qaadato. Ciidamada dowladda ayaa dhowr jeer guulo militari ka gaadhay waqooyiga Wallo, oo ay ku jiraan magaalada lagu magacaabo Sanda iyo sidoo kale magaalada kale ee Baklominiki lagu magacaabo, halkaasoo la tilmaamay in jabhadda Faano ay ku dishay in ka badan 470 askari oo dowladda ah, sida ay warbixin ay jabhadda Faano soo saartay ay ku sheegtay. Waxaa sidoo kale la arkayay maanta subaxnimadii hore magaalada caasimadda u ah deegaanka Axmaarada ee lagu magacaabo Bahardhaar, oo dabcan ay ciidamo badan oo hubka noocyadiisa kala gedsanaya, gawaari xamuula wata ay kasoo baxayaan si ay gurmud ugu sameeyaan magaalada Dabra Taabuur, oo markaasi ah magaalo muhiim ah oo hadda ay ciidamada dowladdu ku sugan yihiin. Gashaano cidda qabsatana magaalada Dabra Taabuur iyada ayaa gacanta ku haynaysa. Itoobiyana markan waxay garowsan tahay haddii Dabra Taabuur laga qabsado inay xaaladdu ku adkaan karto, dowladda gobolka Axmaaraduna ay ciriiri ku dareemi doonto inay isaga kala gudubto gobollada deegaanka, oo magaaladaasi isku xirka gobolkaasi Axmaarada Ayay waxay u tahay meel muhiima. Haddii ay Faano qabsatana, markaasi culays badan ayaa Etoobiya ku imaanaya. Sidaas darteed dowladdu waxa ay samaynaysaa inay afarta jihaaba isooga soo gurmato magaalada Debre Taabuur, ay ku ururisay ciidamadooda, hubkooda kala gudsanna markaasi ay meeshaas ku ilaaliso, kadibna ay markaasi magaalada Gashaana ay dagaal iyo weerar ku qaado, jabhadda Faanana ay isku dayda inay mar kale kala wareegto. Shalay waxaad daawateen muuqaal hore oo aan idinla wadaagnay, kaasoo ahaa in dowladda Etoobiya ay TPLF iyo sidoo kale Eritrea ku eedeysay inay jabhadda Faano taageero military iyo sidoo kale mid ciidanba ay siinayaan. Qaramada Midoobay ayayna wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya u dirtay warqad ay leedahay Eritreyaanku waxa ay qalalaase fal amniga lid ku ah ka wadaan gudaha dalka Etoobiya, waxayna taageerayaan jabhadda Faano. Siyaasa Farqi ayaana dabcan arrintaasi uga golle baa laleeyahay in Etoobiya gudaha dalkeeda uu isku mashquuliyo oo aysan dhinaciisaba soo aadin, maadaama Itoobiyaanku ay markaasi doonayaan inay qabsadaan dekadda Casab oo markaasi hoos tagta maamulkiisa ama maamulka Eritrea. Etoobiya ayaa dabcan warqadaas ay u dirtay Antonio Guterres, ninka ah xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay, waxa ay muujinaysaa baa la yidhi inay markaasi doonaysa marmarsinyo kale oo ay dagaal ugu qaado dalka Eritrea, iyadoo markaasi eedo ah in gobolka ay ka wada xasilooni darro ee markaasi Qaramada Midoobay ku wargelinaysa. Dadka qaarkood oo siyaasadda bariga qaaraddan Afrika, si gaara Etoobiya iyo Eritrea uga hadla, waxa ay tilmaameen in warqadan aysan waxba ka jirin eedeynta Eritrea lagu eedeynayo inay Faano ay la shaqeyso, balse ay Etoobiya doonayso jiday u marto dagaal ay Eritrea ku qaado. Muddooyinka ugu dambeysana Itoobiyaanku waxay isu diyaarinayeen sidii ay dagaal ugu qaadi lahaayeen gudaha dalka Eritrea oo ayna u qabsan lahaayeen dekedda Casab. Waana arrin markaasi meesha kusii jirta oo markaasi la arki karo inay macquul tahay haddii Eritreyaanka ay markaasi kusii eedeeyaan inay jabhadda TPLF iyo sidoo kale tan Faana ay taageeraan. Waxay Itoobiyaanku markaasi helayaan marmarsiinyo ay dagaal ugu qaadi karaan ciidamada xuduudda labada dal ku sugan ee Eritreyaanka. Sidaasna hadduu dagaalku ku bilowdo, dee wixii intaas ka dambeeya tala faray ka baxday, ciddii markaasi awood badnaato unbayna Qaramada Midoobay la jirtaa. Waana sida hadda ka socota dalka Ruushka iyo sidoo kale Ukraine, dagaalka u dhexeeya ee ciidamada gumaystaha Israa'iil waxa ay ku sameynayaan dadka muslimiinta ah ee magaalada go'doonsan ku nool. Marka Qaramada Midoobay warkeedu inta badan waa ogeysiis iyo inay saxaafadda ka hadlaan, laakiin ugu dambeynta qofka meesha kusoo hara ayuunbaa loo ansixiyaa. Waana waxyaabaha ay Itoobiyaanku markaas ku doonayaan inay uga hortagaan dagaalada ama ay ku bilaabaan dagaalka ay doonayaan inay Eritrea ku qaadaan. Ciidamada jabhadda Faano ayaa sidoo kale ku dhawaaqay inay bilaabi doonaan howlgal ballaaran oo ka dhici doona deegaanada gobolka lagu magacaabo Goojaam ee isla gobolkaasi Axmaarada ka mid a, waana meelaha ay hadda la tilmaamay in jabhaddu ay aad ugu badan tahay oo ay doonaysa inay gacan adag ay ku qabato, sida ay warbixinada ay kusoo sheegeen. Saaxiibayaal, Etoobiya waa ay qasan tahay, si gaara deegaanka Axmaaradu waa uu qasan yahay. Jabhadda Faano oo TPLF iyo Eritrea ka helaysa taageero muhiim ah ayaa markaani dagaallo xun ciidamada kula jirta. Jab waaweyn ayaa la tilmaamay in ciidamada dowladda la gaadhsiiyey. Abiy Axmedna waxa uu sameynayaa iskudaygiisii ugu dambeeyey ah inuu ku qabsado guud ahaanba jabhaddana uu markaas ku tirtiro, balse waa ay adag tahay marka loo fiiriyo awoodda ay toddobaadadii iyo bilihii lasoo dhaafayba jabhaddani ay la soo baxaysay. Wixii warar ee kusoo kordha, saaxiibayaal, barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Anigoo Cabdulqaadir Maxamed ayaa barnaamijkan gaarka idinla socodsiinayay, idina waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Fadlan kusoo dir baraheena kala gedisan, si gaara barteena YouTube-ka subscribe ku samee oo aanu halkaasi dabcan si maalinlaha ugu soo gudbino warbixino Soomaalida iyo caalamka ah. Si aad ula socotana rukumo muuqaalkan, like garee, sidoo kalena saaxiibada la sii wadaag. Intaan kulmi doona muuqaalkeena xiga, nabadgelyo.